Isleedahay si dhaqsale ayuu Talyaanigu uga soo kaban doonaa cudurka COVID-19?
Rajo waa la qabaa mar walba, walaalo.
Khadar Saleebaan waa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee caasimada Roman. Wuxuu warbixin kooban naga siin doonaa qaabkay u tukadeen salaada ciidda iyo xaaladda jirta. Khadar, walaal, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Muna iyo bahda Horn Cable waan salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Run ahaantii dee Rooma iyo dalka Talyaanigaba guud ahaan, sidaad ogtihiinba, coronavirus waxaa wadamadii uu aadka u baabiyeybu ka mid ahaa. Marka sidaynu wada ognahayba, waxay dadweynaha Soomaalida iyo muslimiintuba ay ku wada ciideen guryaha, maadaama xayiraaddii iminka isbuuc ka hor la qaaday. Haddana sidaasay tahay, weli may suurtogelin inay dhacaan wax kulamo ah iyo wax isu imaatina toonna. Marka sidaa darteed iminkunbay bulshadu isu soo baxbaxaysaa muddo 3 bilooda oo xayiraaday dalka saarnayd. Marka alxamdulilah, si fiican baanu guryaha ugu ciidnay shacabka reer Somalia.
Ma guryaha ku ciideen mise masaajidkaa tagteen?
Walaal, anigu kule guryahan ku ciidnay. Habeenkii waan eegnay masaajidka, kuma ay qornayn wax warbixina oo in laisu imaan karo. Sidaan wada ognayna, waxaa jirtay dikratooyinkii soo baxay, dee social distance kunbaa lagu ilaalinayay, waxna lagu caddeeyey inaanay wax kulmo oo meel lasugu imanaya aanay jirin. Marka koley anigu shakhsi baa nahay, gurigaan ku tukaday, gurigaanan ku ciiday.
Okay walaal, saameyn intee in leeg baad u aragtaa inay nagu yeeshay coronavirusku?
Walaal, cudurka coronavirus waa dalkan waa wadamadii uu aadka u saameeyey ama dhibaatada ugu fara badan u geystay, walow gobolka Lazio ee caasimadda Roma ay ka mid tahay ay ahaayeen meelaha ugu sahlan. Taasna waxaan odhan karaa waxaa suurtageliyey ama fududeeyey inuu lambarka ugu yar ku dhaco gobolkan Lazio waxay ahayd iyagoo dadku markiiba qaatay awaamiirtii lasoo saaray wareegtadii bishii sagaalaad saddexdeedii soo baxday ee layidhahdo Decreto Marzo ama dikreetadii Maaraj. Marka sidaa darteed ka Room ahaan iyo Lazio waxaan odhan karnaa waxay kaga badbaadeen ilaalinta iyo awaamiirta markiiba ka fushay dalka guud ahaanba.
Ma isleedahay si dhaqsale ayuu Talyaanigu uga soo kaban doonaa cudurka COVID-19?
Rajo waa la qabaa mar walba, walaalo. Rajada la qabaana waxa weeye iminka maadaama businesskii iyo ganacsigii iyo isu socodkiiba ay furmeen, walow ay weli xidhiidhan yihiin xuduudaha iyo dalalka inaan laysaga kala gooshaynin, alxamdulilah. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa iminka haa, waa la rajeynaya, walow dhaqaalaha iyo shaqadaba uu saameyn ku yeeshay, waa la rajeynayaa inuu soo laabto insha Allah bismillaahi kariim.
Okay, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd, Khadar, jaaniskan?
Walaalo, marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda Talyaaniga. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxa weeye, sidaad ogtihiinba, dalka Talyaanigu wadamadii uu aadka u baabiya xanuunkani. Waxaan odhan karaa waxaanu ka qaadanay waayo aragnimadaanu ka qaadanay waxay ahayd in bulsho kasta siday guryaha isugu xakamayso ama siday u ilaaliso social distanceka ama waxaan la yidhaahdo kala fogaanshiyaha, iyo qof waliba siduu u daryeelo isaga naftiisa iyo inta ku xeeranba, in xanuunkani uu uga saameyn yaraa. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aad baan uga xumahay fiidiyoyadii maalmihii ciidda lasoo duubayay ka horreysay. Bulshadu siday isugu jirto waxaad moodaa inaanay dareensanayn xanuunkani saameyntu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, annaga oo aanu xanuunku saamayn jidh ahaaneed nagu yeelan, saamayn kala duwan oo togan iyo mid tabanba wuu nagu yeeshay. Marka waxaan leeyahay xanuunkan yaa la dhayalsanin. Shacbiga reer Somaliland oon weliba ognahay dalkeennu inaanu xagga caafimaadka daryeel fiican aan lagu haysanin, waxaan leeyahay dadku inay naftooda galaafanin, nafaha waalidkoodna yaanan galaafanin. Waan ka murugoonaynaa, waan ka xumahay inaan arko muuqaallo fool xun oo bulshadu sidaa isugu dhex jirto in lasoo duubo. Haddii la dhayalsadana xanuunkani nafaheenna iyo nafa badanba wuu galaafanaya. Marka shacbiga waxaan leeyahay, walaalayaal, qof walooba naftaada mas-uul ka noqo, dowlad ha isku hadlaynin, ka hortag wax la yidhahdaa iskeer. Bilaahi calaykum, waxaan ka codsanaya shacbiga reer Somaliland in ay ilaaliyaan caafimaadkooda iyo caafimaadka waayeelka. Dadka waayeelka abaa usii daran xanuunkan, laakiin Somaliland runbaa fiicana dadku xitaa.
Ku dhacay iyo dadku laynayaaba waa dhalinyaro. Maanta 50% dalkeena waa dhalinyaro. Shacbiga reer Somaliland ha taxadaraan, yaan laga sugin dowlad baa sidan yeeli doontiyo dowlad baa sidan. War shacabkuna qof waliba naftiisa isagaa ka mas-uula, xanuunkanna ma yaqaan kana mas-uuliya kanaan mas-uulahayn. Marka allaya waxaan kusoo gebagabaynayaa shacbiga hala gaadhsiiyo wacyigelinta. Waxaan leenahay war 3 bilood baan guryaha ku jirnay, annaga nagu waana qaata, dalkuna ha la kala fogaado, qof waliba naftiisa ha ka ilaashado inuu dadka gacan qaado, ha ku dadaalo nadaafadda, hana ilaaliyo oo ha daryeelo dadka waaweyn ee guryaha kula nool, ha ka fogaadaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad mahadsantihiin Muna iyo bahda Horn Cable TV ba.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee caasimada Rooma.
Muna Cali Maxamuud, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, Roma.